Xiran yahay muddo 7 bilood ah, waa 16 jir. Markii maxkamadda koowaad loo keenay oo dacwadiisi la dhegaystay, waa la ballamiyey, waa la soo noqday. Sabtidii la ballamiyey, xeerlayaha guud baa yimi, wuxuu yidhi ha la celiyo dacwadiisa. 7-daa bilood waa xiran yahay. 3 bilood wuxuu ku xirnaa jeelasha dhexe, kadibna wuxuu u wareejiyey xabsiga weyn. Wuxuu ku xiran yahay oo caddayna oo lagu haystana ma jirto, dulmi buu igaga xiran yahay. 7-daa bilood maxkamad baan taagnaa, wax iiga soo naasacadna ma hayo. Waxaan codsanayaa wiilkaygu hadduu dembi leeyahay dembigiisa in lagu qaado, hadduusan dembi lahaynna in la iiga soo sii daayo. Arday buu ahaa da'yar, intaasoo bilood maskaxdiisu ma qaadi karto inuu xirnaado. Ha la ii mariyo cadaalad.
Ku saabsan tahay gabar maamo ah oo laga soo xiray tuulada Xaarxaar, si sharci daraa loo soo xiray, habeen saq dhexe gurigeeda loogu dhacay, wax faldembiyada aan geysanin, cid duulaan aan ku ahayn, degmadii iyo maxkamaddii takhasuska u lahayd aan loo marin, habeen madow Garow ciidan laga diray, wixiina aan la garanayn, carruurteedii iyo hooyadeed iyo waalidkeed habeen madow guriga inta loogu dhacay laga soo taxaabay, ayoon garbasaar wadan, cagacad saldhigga lagu soo xiray, 20 cisho xiran, ilaa haddeer aan cadaalad helin. Xiraalintu ay kiis u bumbuunisay dad ehel ay yihiin, qoys hoose ah oo dhul ku muransan, intay dhex gashay kiiskii ciqaab ay u beddeshay, waxyaala aan jirin ay ka buuxisay, deedna saas ay ku xiran tahay. Ilaa haddeerna loo diiday in xorriyad la siiyo, in damaanad lagu sii daayo, in kiiskeeda la galo, intaba ay hortaagan tahay xeraalintu. Waxaan aaminsanahay cadaalad darra hadday jirto waxay ka jirtaa xafiiska xeraalinta. Waxay bulshada dhan ka cabanahayaan waa xeraalinta oo bulshada qaybna labada daraf oo ishaya, darafna xambaarsanaysa, darafka kalena qoorta uga istaagaysa oo rabta inay u dirqiso oo si cadaalad darra ah ee darafkaas hawsheeda ay mariso. Degmada Buurtile, Xaarxaar hoos tagta degmada Buurtile laga xukumo, waxaan haynaa caddayntii degmada Buurtile maxkamadeeda soo qortay kiiskaas inaan waxba ka ogeyn, waxba looga ogeysiinin, booliska waxba looga ogeysiinin, loo gacan dhaafay. Arrintaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanahayaa akhyaarta wasiirka ugu horreeya iyo bahda garsoorka, cabashooyinkaas jira inaynan iska noqon hadal la iska yidhi, ay noqoto wax laga falceliyo, guddi loo saaro kiiskaas ay magaranaysaa ay farageliso wasaaradda cadaaladda, cadaaladdana la waafajiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan qabaa cabasho. Cabashadaas xukun ka soo baxay maxkamad sare darajada koowaad laysku raacay, dukumentigiisa la hayo. Waxa weeye maxkamaddii sare markay soo saartay, waxa weeye fulin baa loo sameeyey, hala fuliyaa la yidhi. Fulintii way fulin waayeen booliiskii. Dee haddeer waxyaalaha laga hadlayo tan iyo maanta waxaa ka mid a wigniska ka jira booliiska iyo maxkamadaha. Waxa weeye booliiskii wax ma fulin karo, maxkamadiina kuma dabageli karto. 3 sano buu marayaa xukunkaas. Hadda waxaan dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horey ka codsanayaa, dhulka yagaas waanu ka shaqaysanaynaa, waanuna leenahay. Wataa fulintii, wataa fulintii, xukunkii wakaa maxkamadda sare darajadii koowaad wataa. Waxaanu doonaynaa in dhulka yagaa naloo fuliyo, naloona waxay dowladda baanu ku soo sinay. Waanu ka xishoonnay inaanu ciidan qaadno, inaanu dadka isku dirno, inaanu bulshada maaragtay ka korgeyno waxaas. Haddee codsigaygu waa kaas.
Dowladda Puntland xukunkaas oo markay dhegaysatay oo ay la xidhiidhay laamahay quseeyaan dowladda hoose, dukumiintiyadii caddaymihii loo soo diray loo ay aragtay, waxaa u caddaatay in guri iyo laba guri iyo bugcad aan kala leenahay aniga qofka aan isku muducayn, meesha guriga kale dowladda hoose ay ka gaabsatay. Gabagabadii waxay samaysay maxkamadda xukun bay soo saadhay, aniga bugcaddii bay igu xukuntay, labadii gurina qof darafka kale siisa. Waa cadaalad daro aan tabanaya. Waxaa kaloo dhacday in aan micnaha guriga laftigiisa ay maxkamaddu gabadha ku qorneed oo loo xukumay, meeshay ahayd in asaga la siiyo gurigaa keliya, ma aysan siinayn, labadii guri bay isugu dadhe. Gurigaa laftigiisa hantida gashay iyo dhaqaalaha ku baxay aniga ayaa iska lahaa. Meeshii la rabay maxkamadda in ay ii dhaariso oo aan micnaha waxaan ku qancay ii samayso, la iima dhaarin. Waxaan kaloo micnaha aan cadaalad darro ka tirsanayaa inay maxkamaddu tiri lacag $300 iga qaaday, oy tiri micnaha dib eegis baan ka codsaday, dib eegis haddaa rabtid lacag 300 akoonka maxkamadda ku shub. Lacagtii waa layga qaatay, Dib u eegistiina 20 beri ka bacdi waa la ii diiday, lacagtiina layma soo celin.
Qaarkood ma geli karaan, qaarkood waa dhagoollo oo cid ka turjunta ma lahan, qaarkood waa dad araggala oo qaabkii qoraalkii iyo wixii la qorayay ma arkaan. Marka waxaan rabnaa sharciyad ahaan, maadaama wasaaradda cadaaladda joogto, cadaalad loo dhan yahay ay joogto, maanta fikradaha la ururinayo in dadka lagu darsado qorshaha oo aan laga tegin. Ilaahay naafanimada dadka uma kala saarin, laakiin waa criteria iyo caqabad dadka ku timaaday. Naafana waa noqon karaan in dadka halkan wada jooga oo accident waa dhici karaa, meelayna ka jiro Ilaahay baa og. Marka hawshaas in xisaabta lagu darsado waan ku boorinaya.
Markii ay wasaaraddu soo dooreyso dad garsoorka kusoo biiraya, waa inay u diyaarisaa dad dhisan oo dhinac kasta ka dhisan, sharciyan u dhisan, una dhisan dadka yani sharcigiina ka dhisan. Sidoo kale waa inay garsoorka ay helaan miisaaniyad ka madax bannaan, haddii Ilaahay ku idmaayo, golayaashii kale, oo markii la dejinayo miisaaniyadda ay helaan miisaaniyaddooda u gaarkaa, laguna soo daro ansixinta markii la ansixinayo miisaaniyadda sanadeedka. Sidoo kale wasaaraddu waa inay tababaro u samaysaa ardayda anigoo aan ka mid ahay oo yacni rabta inay kusoo biirto saaxadda garsoorka. Waxay taas hadhow toole keenaysaa inay soo baxaan dad dhisan oo meel kasta ka dhisan, hadhow toolena loo helo cadaalad iyo garsoor wanaagsan.
Weliba dhinaca hay-adaha cadaaladda oo boolisku ugu horeeyo, dowladda hadda uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo wuxuu ku sameeyey reform aad u fara badan. Dhammaan booliskii iyo dadkii shaqooyinka hayay waxaa lagu sameeyey isbeddel iyo tababar cusub. Puntland hadda garsoorkeenna ilaa 1998 waxaan ognahay inaan wax reforma lagu samaynin. Sidaa darteed dadkuna de haddii layska ilaawo oo hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya oo waqti waxba aan laga bedelin, way adag tahay inay horumarka dadku ka filayaan la helo. Waxaan marka ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa, sida booliska reform loogu sameeyey, in hay-adaha cadaaladda oo maxkamadaha madaniga ah weliba ugu horeeyaan in ayadana reform buuxda dowladda ku samayso oo siyaasaddaas la hirgeliyo, maadaama hadda dadka shaqada hayaana runtii ay ku dhiban yihiin oo dhibaato aad u fara badan ay ku qabaan shaqadii, bulshadiina ay runtii aad iyo aad kalsoonidoodii uga luntay. Marka taladaasaan bixin lahaa. Talada labaad aan qabo waxa weeye, caqabado waxaa jira maxkamadaha waddanka hadda, maxkamadda dastuuriga ah ayadana waxaan ku talin lahaa in warmurtiyeedkan ka soo baxdo in maxkamad gaara laga dhigo oo maxkamadda sare laga saaro. Waxaa dhacday oo xaqiiqooyin jira ah, caqabado bulshada ka haysata, maxkamad dastuuriya oo qof u dacwoonaya waxaa u jawaabaysa maxkamaddii sare baa u jawaabaysa. Bulshadiina runtii aad bay ugu wareersan yihiin maxkamadahaas si laga yeeli lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda halkan joogta oo wasiirka cadaaladda ugu horeeyo, guddoonka maxkamadda sare iyo guddiga sareba, in loo qareemo in xeerarkaas dib eegis lagu sameeyo, maxkamadaasna laga dhigo maxkamad gaar ah oo garsoorayaal iyo maamul gaara iskale. Aad baa umahadsantahay.
Bismillaah. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay inagoo caafimaad qabna halkan isugu kaaya wada keenay. Magacaygu waa Samiiro Siciid Saalax. Waxaan ahay ardayad ka mid ah ardada sharciga iyo qaanuunka ee dhigata jaamacadda BSU. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan qabanqaabayaasha shirka. Runtii waxaan dhihi karnaa shir muhiima buu ahaa. Hal talo baan ku darsanayaa oo ah waxaa laga dhawaajiyey point ah ardada jaamacadda dhigataa badanaa institutionada garsoorka kuma soo biiraanin. Marka halkaas hal mid baan ka dhahayaa: waxyaalaha noo sahli waayey inaan garsoorka kusoo biirno waxaa ka mid ah wax annaga taakulo ah oo dadka cadaaladda nagaga horreeyay ma helno. Yacni internships hadday noqoto tababaro. Yacni anigoo maanta iyo foora waxaa laga yaabaa inaanan hal institution weli aanan tegin. Marka waxaan dhahayaa wasaaradda soo jeedinayaa taladayda waa inay jirto policy uga degan ardada jaamacadaha dhigata, sababta ardayga jaamacadda maanta dhigta birito saaxaddii cadaaladdu kusoo biirayaa. Marka dee waxba wixii theoryga lagu baray uunbuu beri halkaa la tegayaa, laakiin hadduu saaxaddii tago dee wax badanna wuu kusoo kordhin karaa. Marka ardada il gaar ah lagu eego maandhiilaa. Waa mahadsantihiin.